Kulanti wanaagsan khiyaartaana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen inaanu si toosa idinkaga soo tabinno istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan sidaad la socotaan waa barnaamij aynu ku falanqeyno inta badan arrimaha siyaasadda Soomaalida, halka ay marayaan, sida ay isu bebedelayaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka ay nagala qeyb galaa dad fakar ahaan iyagu si weyn isaga soo horjeeda mowduuca markaa aynu ka hadlayno, iyagoo si hagaagsan uga dooda oo markaa ku lafagura arrimaha aynu ka doodayno iyo qaabka looga doodaya intaba. Daawadayaal, inta aynaan barnaamijka iyo mowduuca gudagelin, waxaan jecelahay inaan tacsi u diro Allaha u naxariistee dadkii maalintii Arbacada oo ay bishu ahayd 4ta bisha afaraad sanada 2012-ka ku dhintay qaraxii ka dhacay National Theatre ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadka halkaa ku dhintay gebi ahaantooda aan uga tacsiyeyneyno eheladooda geerida naxdinta leh ee ku timid. Waxaan si gaara u tacsiyeyneynaa bahda sboortiska oo ay ka geeriyoodeen rag aanu si weyn usoo wada shaqeynay xilligii aan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay guddoomiyihii guddiga Olombikada Soomaaliyeed Aadan Xaaji Yabarowish. Waxaa sidoo kale aan u tacsiyadeyneynaa eheladii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii iyana ku timid Allah u naxariistee xogiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Siciid Mugaambe iyo dhammaan dadkii halkaa ku geeriyooday guud ahaantood. Waxaa sidoo kale iyaguna aan caafimaad u rajeyneynaa dadkii ku dhaawacmay halkaa oo isugu jiray xildhibaano iyo dadkii ka qeybgalayay munaasabadaasi. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay iyaguna ha ka caafiyo qaraxa ka dhacay. Daawadayaal, haddaba barnaamijkeena mowduuca toddobaadkan aynu kaga hadlayno waxa uu yahay, sida aada la socotaan, marka la yidhaahdo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka kooban yihiin ilaa lix gobol, kuwaasi oo kale ah gobolka Gedo, gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose. Lixdaa gobol ayaa muddo waxaa jiray maamullo qolo walba ay mar ku dhawaaqaysay, inkastoo ilaa iminka aanu jirin maamul si saxa uga shaqeynaya goboladaasi oo qaar ka mid a goboladaasi isagu gacanta ku haya. Haddaba muddadii ugu dambeysay waxaa soo baxaya warar sheegaya mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya inay ku howlan yihiin sidii dadka degan lixdaa gobol loogu sameyn lahaa maamul ay u siman yihiin oo markaa ay markaasi noqdo ama ka mid noqda maamulada ka jira goboleedyada dalka Soomaaliya. Madaxda hawsha isku howleysay muddadii ugu dambeysay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaan booqasho ku tegay magaalada Baydhabo, islamarkaana ka shaqeynaya sidii goboladaasi loogu sameyn lahaa maamul goboleed lixda gobol ka kooban. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa haddana dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo maamuladii horey looga dhawaaqay goboladaasi qaarkood inay si weyn uga biyadiidsan yihiin in guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan uu lixdaa gobol maamul uu sameeyo. Haddaba caawa waxaynu ka doodi doonaa sidee suurtagal u noqon kartaa in maamul loo sameeyo goboladaasi oo dadka degan ay ku mideysan yihiin, maadaama gobolladaasu ay iminka yihiin kuwa ugu kheyraadka badan Soomaaliya marka laga hadlayo wax soo saarka, oo markaa ay yihiin gobolada ugu kheyraadka badan dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka waxaa igala qeyb galaya agaasimaha xafiiska arrimaha bulshada ee madaxtooyada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Maxamed Nuur Sheekh Xasan oo ku magac dheer Ufurow. Waxaa sidoo kale isna barnaamijka igala qeybgalaya Sheekh Maxamuud Xuseen oo ku magac dheer Bare, oo isaguna ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka oo iyagu sida weyn u taageersan isbahaysiga dagaalada ka wada gobolada Jubbooyinka ee la diriraya Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira Raas Kamboni iyo Azaniya iyo ciidamada dowladda, aadna u taageera in goboladaasu ay yeeshaan maamul iyaga u gaara, waa gobolada Jubbooyinka. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal sida wanaagsan ee aad barnaamijka mar walba ula socotaan. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa agaasimaha madaxtooyada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Maxamed Nuur Sheekh Xasan Ufurow. Ufurow, kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran. Marka labaad waxaad faahfaahin naga siisaa isbedeladan maamul sameynta kuwii ugu dambeeyey halka ay iminka marayaan iyo cidda ku howlan hawshaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin cabduhu warasuuluh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nadaara adiga iyo telefishinkan Fursadda aadna siisan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa inaan u sheegno wixii aan ognahay amana soo gaaray oo ku saabsan lixdaas gobol, ummaddaas inaan maarata maxaan ku rahdaa wax ka fahamsiino waxaan naga soo gaaray oo war ah. Midda kale ee aad weydiisay ee ah waxaa beryahan wax wada guddoomiyaha baarlamaanka. Waa run, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdi uu hogaaminayo horta lixda gobol oo isku xiran horta xor ma wada ahaa fi lwaqti alxaadir. Marka dagaalaha ka socda, dagaaladaas ka socdana ilaa hadda waxaa gacanta lagu haya si dhab ah waa laba gobol oo ka mid ah lixdaa gobol aad sheegtay. Marka labadaasi gobolna guddoomiyaha wuxuu tegay gobolka Bay isigii wafdi uu hogaaminayo. Gobolka Bay markay tageenna waxay soo indhindheeyeen dhibaatadii iyo rafaadkii ay u geysteen nimankii meesha joogay. Kabacdina waxay isla garteen muddo 3 bilood horta inaan maamul gobol loo sameyn saan ka warhayo oo nimankii hore ay hayaan 3da bilood ee soo socoto ilaa gobollada dhan laga xoreeyo, dadka haysta laga saaro. Markaa kadib waxaa garab socda marka qaabkii loo sameyn lahaa maamul ay u wada dhan yihiin lixdaas gobol oo dadka degaayay ay wax u wada samaysan lahaayeen ayaa uu wadaa, ayada oo lagala tashanayo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka. Marka horena way u socotay, ilaa haddana way socotaa. Marka guddoomiyaha wuxuu kusoo gaabsaday 3dan bilood in gobolkaas siitan maamulkaas labadaas gobol ay sii wadaan, gobollada kale inta laga xoreyna laga warsigo aan laga hordhicin.
Laakiin soo ma jiraan maamullo kale oo hore loo dhisay oo maamul goboleedyo ah, weliba qaarkood lixda gobol ay wada sheeganayaan, qaarkood Jubbooyinka keliya ay ku egyihiin, qaarkood Shabeellaha Hoose ay sheeganayaan? Sidee arrintaa ula saan qaadi karaan dadka qorshahan cusub ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo siyaasiyiin kale ay wadaan?
Xaqiiqatan qof walba meel intuu iska istaago wuxuu sheegto afkiisii idaacaddii uu lacag siiyana way u sheegaysaa, laakiin waxaa rabaa wax dhab ah oo ummadda ka turjumaani kara ujeedadooda iyo wax meeshii ay sheegteen laftooda inta taga ka khudbadeyn karo, dhihi karo warnamiyahow sidaasaan wax u wadnaa, saasa loo ogaado. Marka waa dad banaanka iska joogo oo iska rabo in maarata maxaan ku rahdaa magacaas maalinba wax laga sheegay ah. Marka hal ma aha, laba ma aha. Ugaran waxaan filayaa inay horta lixdaas gobol dadka hadda ku dhawaaqay ay gaarayaanba dhowr iyo 20 qof ay gaarayaanba madaxweyne. Marka xataa haddii la yidhahdo idinka la is xukuma oo nin walba yidhahdo, xataa ayaga laftooda xataa meel kale xukuma maba helaanba, because tuulo walba isku haystaan.
Waa taa, aad baa umahadsan tahay. Maxamed Nuur Sheekh Xasan, waxaa ka mid tahay ragga sida weyn ugu ololeeya in gobolada Jubbooyinka maamul samaystaan. Waxaadna taageersan tahay isbahaysyada iminka dagaalka kula jira Shabaab, Azania iyo Raskamboni iyo ciidamada wada socda. Sidee u aragtaan fakarkan cusub ee laleeyahay lixda gobol maamul baa loo sameynayaa, qorshahabaa iminka la wadaa, sida uu hadda noo sharaxay walaalkeen Ufurow? Haye.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Bal aniguna tacsi aan diro. Nadarow, adiga laftaada xoogaa yar xag jir inta ku dhimatay raalli ahow.
Haye.
Inta ku dhimatay muxuu ahaa qaraxii ka dhacay Muqadisho, in laba jibaarkeed ahaa shalay Ceel Berde lagu xasuuqay.
Haye.
Inaad tacsida ku dartay.
Haye.
Anuu laakiin waan wada tacsiyeynayaa.
Haye.
Dadka Ceel Berde shalay dhimasho iyo dhaawac waa aada u tiro badan.
Maxaa ka dhacay halkaa?
Muxuu ahaa dhibtii ka dhacday ee gaadhay iyo muxuu ahaa qaraxiisna Muqadisho lala beegsaday shirkii, labadaba eheladoodii samir iimaan Allaha ka siiyaan leh. Iyagana intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahay ciddii dambe oo waxaasoo kale la iman lahaydna sharkeeda ha inaga qabto, saasaan Ilaahay ka baryayaa.
Allah u naxariisto.
Ceel Berde, Corneyl Maxamed xoogaa hadda wuxuu intaana gelin mawduuci wuxuu carabka ku dhuftay in la hayo Bay iyo Bakool.
Haye. Haye.
Haddaa Ceel Berde yaa xasuuqay shalay, hadday gacan dowladeed ama gacan urur gaara ay ku jiraan, Ceel Berde shalay yaa xasuuqay? Taas waa iga dhinacaas.
Haye.
Waa su-aal isagoo hadhow inuu insha Allahu tacaala uu ka jawaabo.
Ka Haye.
Anna waxaan xog ka hayo waan ka bixin doonaa.
Haye.
Ereygan ah lix gobol in dowlad loo dhiso ma u arko erey sax ah iyo erey meesha geli kara midna uma arko. Mana aha Shariif Xasan intuu keligii meel istaago ama kooxa isaga u gaara uu meel la istaago. Dowladda hadduu yahay, dowladda waa lagula jiraa, wasiiraa jira, baarlamaan baa jira, midna kale ma USA hadal. Gobol hadduu yahay, gobolaa la yahay oo waa la jiraa, mid shaksi kale ma USA hadal. Go-aan isaga marka jeebkiisa ah, horeyna muddo badan xubno siyaasiyiin Digil iyo Midhif u badan ay wadeen, waan la socday. Isaguna waxaad moodaa tii unbuu jibaaxay. Anuu hadalkaa waxaan u arkaa hadal dagaal oogid cusub, uma arko hadal xal Soomaaliya soo wado, hadal gobollada koonfurta ah daawo usoo wado ooma arko. Hanqaltaag iyo riyo cidla aan u arkaa aan jirin, laakiin waxay keeni karta uu yahay waxa shalayba hadda Ceel Barde ka dhacay oo kale.
Laakiin haddii la yidhaahdo maamul lixda gobol ha loo sameeyo, dadku ha isu yimaadeen, hadhow ha lagu diriro ama ha lagu heshiiyo, laakiin marka hore soo fikrad fiican maaha dadka gobolada wada degan inay maamul ay ku midaysan yihiin samaystaan, haddiiba ay suurtagal noqonayso? Maxaa ku diidaysaa?
Yaa dhahaya? Laakiin ma waxaa odhanaya anigu hadda intaan iska istaago Ceel Barde ma odhan karaa lixdaa gobol baan dowlad goboleed u samaynaya? Ma dhihi karo.
Haye.
Marka ereyga adeegsanayo waa inaan dadkii Bakool hayo, dadkii Baay hayo, Shabeelle hayo, Jubbooyin hayo, Gada hayo, midna iyadoon lagala tashanin in la yidhaah. Aad baan u cambaaraynaya hadalkaa.
Haye.
Waana hadal quursi ah, waana hadal dagaal oogid cusub xambaarsan.
waxaad ogoshahay Haddii dadka la wargeeyo.
Waxaana ka digayaa hadalkaas ha laga noqdo, ha laga noqdo.
Waa tahay, aad baa umahadsan.
Markii laga wada hadlo, laga heshiiyo, ha la yidhaah.
Haye.
Laakiin nin intuu meel iska istaago, khaasatan Shariif Xasan, xilligii dowladda ay timid Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha ka ahaa Baydhabo, yaa wafdi uu isagoo hogaaminayaa loo diray Xudur. Xudur intuu tagay, markuu tagay ee uu ka hadlayay, hadaladii uu yidhina way duuban yihiin, ee uu ku xadgudbayay degmooyinka Yeed, Ceel Barde iyo Aato uu ku xadgudbayay. Haddana waa quursi cusub oo ah uu inaan dad kaleba jirin, isagu uu dhinacuu doono u jeedin karo, uu ku fakarayo. Laakiin waxaan leeyahay beesha Digil iyo Midhif iyo beelaha deegaamadaas dega darisnimo soo jireenaa ka dhexaysa, is macriifo yacni iyo ganacsi iyo wax alla wixii muslimka dhexayn jiraa ka dhexeeyey. Yaan dagaal cusub oo shaksi ninkaasoo kale u wado aanan beelaha lagu tahluukeynin.
Waa tahay. Haye.
Waxaan saxayaa in yar, in yar, raalli aho.
Haye.
Uma ololeynayna anigu Jubbooyin keliya, Gado iyo Jubbooyinka u ololeynaya saddexduba in dowlad goboleed ay helaan, welina waa taagna. Digil iyo Midhif waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, Bay iyo Bakool horyaal baad ka tihiin, anna nambarka labaad baan ka noqon Bay iyo Bakool. Markii Bay iyo Bakool lasoo qaado, waan ogolay, horyaal waxaa ka ah saaxiibkay Maxamed, anna nambarka labaad baan ka ahaanaya. Waa ma ogolaanayo haddaanan isku qiimaynin sidaa aan u wada nahay, ma ogolaanayo.
Aad baa umahadsan tahay.
Darisnimada ka dhaxaysa Bay waa laysku jiraa, waa 50-50. Digil iyo Midhif waa saddex degmo, dadkan kalena waa saddex degmo. Gadana waa la isku dhex jiraa qaybo ka mid a, Jubbada Dhexe qaybo ka mid a waa la isku dhex jiraa.
Marka waxaad joogtaa qof keliya ama deegaan.
Waxaan taagnahay fidno cusub weeye ereygaas.
Aad baa umahadsan tahay.
Horta waxaan aan hilmaamay, hilmaan hadal kuma jiro, horta tacsiyada.
Haye.
Horta tacsiyada intii dhimatay shalay qaraxi ka dhacay, Allah u naxariisto.
Haye.
Tan Ceel Bardana dhibka ka dhacayna Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta iyada lafteeda ee dhaawacana Allah uu sakhiro dhaawacooda.
Haye.
Degmadaas Ceel Barde degmo oo gobolka Bakool ka tirsan waay.
Haye.
Bakool hadday ka tirsan tahayna dad u dhuuntay maaha, nin man haystay maaha. Haddii ay haystaan waxba ma dileen. Waa niman aan haysanin oo u dhuuntay oo maxaan ku dhahdaa attack weerar ku qaaday waay.
Waa weerar argagixis.
Weerar argagixisa lagu qaaday waay.
Haye.
Kama duwana kan ka dhacay tiyaatarka.
Haye.
Waa weerar argagixiso ah. Ta kale labaad, goboladan lixda gobol ah, aniga kama hadlayo qabiil.
Haye.
Digil Mirifle kama hadlayo, walaa cid kale kama hadlayo.
Haye.
Goboladan lixda gobol ah waxay rabaan dadkii deganaa in maamul loo sameeyo, maamulkaas oo ah maamul ay u wada madaysan yihiin.
Haye.
Nebinimo soo degaayo aayatan maarata, maxaan ku rahdaa, mana imaanayso malaa'ig. Hal qofayna ka falantaa ay ka bilaabantaa sheekadu, dad kale way qaataan. Waxaa weyn nimankan uu hadda ka dhawaajay Digil Mirifle, hormoodkooda maanta waa Shariif Xasan, waa hormoodkooda Shariif Xasan. Maadaama siduu asagu sheegaya, Shariif Xasan maadaama hormoodkoodu yahay Shariif Xasan, marka waxaa loo idmaday in maadaama dad Digil Mirifle codkoodu isagoo ku hadlaya in dadka la dega uu soo inform gareeyo oo uu martiqaad u sameeyo, gogol u dhigo oo raanimiyo seen wax yeelnaa uu la tashado, waa loo xil saartay. Maha Ma shaksi maaha taas.
Ma dhacday laakiin.
Horta waa inoo dambaysa. Hadalkan kugu horreysay, Maxamed, waxaan ku marka ugu horreysay waxaan kuu sheegay 3daas bilood inuusan ka dhaqaaqin wixii meesha haystay ay haystaan. Laakiin marka intaa laga gudbo, Shariif Xasan wuxuu rabaa in isugu keeno. Shariif Xasan shaksi maaha hadda fi lwaqt alxaadir. Shariif Xasan waa nin Digil iyo Mirifle codkiisa wato waay, waa codka Digil Mirifle wataa.
Laakiin dad badan oo Digil ku kacsan siyaasadda waa ku diidan.
Ukaad, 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 ukaad. Maya, dee Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam abilah baa ku kacsanaa, iska dhaaf.
Haye.
Laakiin Shariif Xasan maanta 99% codka Digil Mirifle gacanta ku haya.
Haye.
Laakiin dulmi ma ka ogolaan?
Oo ma ka yeelmay, dhegeyso, dulmi cidna yeelmaayo.
Haye.
Sheekh Maxamed anigu reer Bakoolans ku nahay.
Haye.
Asigana Ceel Barduu degaa, anna waxaan la degaa Ceel Barde.
Haye.
Waxaan degaa Caato.
Haye.
Asaga waa ila degaa. Waxaan degaa lanka Salku Dhooble, Ceel Meged, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Bakool dhinacaan ilaa iyo soo gaartay Fara Libaax, Gacan Libaax, maxaan lahay, Qurac Jan, Abeesaale iyo si fiican u yaqaan.
Haye.
Aniga isku reerkan ka dhashay, reer ka dhashay waa diris.
Haye.
Waxbaa naga dhexeeya, wanaag baa naga dhexeeya, inaan wax dhamaysana naga dhexeeya.
Haye.
Laakiin asaga waxaan u ogolahay wixii anigan Bakool oo kale, yacni markii la sameynayey UNOSOM, reer Ceel Berde, reer lafta asaga ka dhashay, gudoomiye ku-xigeen gobolka ay ahayd, wax ka hadlaysaba ma garanay aniga horta. Waxa ugu beerinto marka, yacni bani aadamka waxaa fiican wixii asagu leeyahay inuu asaga Ilaahay tuso uu ka ekaado. Aniga gobolada lixdaa gobol majority haddaan ka nahay waa ogolnahay wixii meesha ka dhaca, wixii wax nala leh inay wax nala wadaagaan, lagamana tegi karo.
Laakiin Haye.
Shariifka dhegeysan ku sheegay. Shariif Sheekh Shariif Axmed, Shariif Xasanna waa loo idmaday in goboladaasi uu u raadiyo sidii maamul lagu sameyn lahaa.
Arrinta muranka ugu weyn uu ka jiro waxay tahay annaga ayaa majority ah lixda gobol markaad tiraahdo. Yaa istiriyey? Sidee lagu ogaaday? Sidee ku tiri majority?
Sida Hadda Okay.
Sidee ku qiyaasaysaa? Haye.
Taas waan kuu sheegaya.
Haye.
Horta gobol Soomaaliya waxaa la dhihi jiray markii hore, markii ugu horreysay sideed gobol ay ahayd. Waxay ahayd laba gobol ay ahayn lixdan gobol lagu sheegay. Waxay ahayd gobolka la yidhaahdo Alta Juba iyo Basta Juba.
Alta Juba, Basta Juba.
Alta Juba waxay ahayd Diinsoor iyo Buurxakabo iyo Xudur, Waajid mar dambe lagu daray, iyo Tiyeglow. Intaasay ahaayeen. Mar dambe Tiyeglow iyo Ceel Barde in la sameeyey oo gobolka Bakool la faruuray. Dhinacan Jubbadan waxaa weyn Jubba, hataa Baardheere waxay ahayd Baydhaba ahayd. Dhinacan markaa waxaa Bu'aal wixii ka shisheeyey oo Jilib iyo Jamaame iyo Afmadow iyo xaggan waxay ahayn Jubbada Hoose.
Juba.
Haye.
Baasa Jubba la dhihi jiray. Labadaasi gobol ayaa markii hore Soomaali ahayn. Markii dambe waxaa la sameeyey gobolladii waa la kala faruuray. Ma inaan gedaa u raaca ma rabo, waa la kala qaadqaaday goboladii.
Sidee baan ku iri majority-ga aad ku sheegatay adiga?
Dhegeysan kuu sheegay. Majority kuu sheegay marka. Hadda markii la gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe magaalada Bu'aal la yihahdo, webiga inta markii saas la yihahdo, intaan aniga ogay ma aqaan.
Haye. Haye.
Hadda dadka biniaadamka dhulka waa laga gadan karaa, waa ka guuri karaa. I don't mind in maarata maxaan ku dhaha idhahdo xagga anaa dega. Anigu waxaan aaminsanahay Jubbada Dhexe magaalada la yihahdo inaan majoritygeeda anagana Jubbada Dhexe. Jubbada Hoose waa nalala degaa, waa ka degnaa, waana looga badan yahay laga yaabaa xaqiiqatan Jubbada Dhexe ee Jubbada Hoose.
Jubbada Dhexe.
Jubbada Hoose waa nalooga badan yahay.
Haye.
Shabeellada Hoose 80% annaga waay.
Haye. Haye.
Waxaa nala dega niman oo ayagan magaalada maarata maxaan ku dhaha xoog ku leh oo biimaa la yihahdo oo dega.
Haye.
Bay Bakool marka la yihahdo, Bakool waxaa weyn degmooyinkan iska dhaaf oo hadda lasa samey iska dhaaf. Ceel Berde saas xuduud u martaa, xuduuda marta, asna waa yaqaana, anna waa aqaan, waa meeshan ka wada nimid. Ceel Berde marka laga reebo waa Tiyeeglow, waa Waajid, waa Xudur, waa faham soo ma, iyo Magaaladan kale marna xagga loo rara, marna loo rara Yeed iyo la yidhahdo, maxaan ku rahda, ishag Aato oo marba la yidhahdo degmada inta laga dhiga, inta laga dhiga la yidhahdo, intaasay ka kooban tahay.
Aato.
Ayadoo majoritigeedana dhegeysan kuu sheegtay, marka la isku daro, marka majmuuc alijtimaaciya laisku geeyo, marka majoritiga annaga ah, annaga kama hadlayo xuduudda Soomaaliya wixii dhinacan ka jiro.
Marka waxaad aaminsan tahay adiga inaad majority tahay, maamul lixda gobol loo sameynayana in adiga aad dadka haye.
Waxay xuduud dhinaca exactly Aniga aan gogasha fadiyo, gogasha inaan fadiyo,
Bismillaahi.
Haye.
aniga gogasha inaan fadiyo aan rabaa.
Marka hore Shariif Xasan baa taargetkaygu ah, laakiin saaxiibkay uu soo galay isagaba.
Haye.
Waxyaabihii aan dareemayey Ceel Bardi iyo Xudur waxaa la yidhaha teed baa la yidhaha xuduudda Digil iyo Midhif iyo beeshan u dhexaysa.
Haye. Haye.
Inaad ila garan waan hubaa.
Waa
Haye.
Xudur iyo Ceel Berde teed markii la taagan yahay, Xudur waa 40 kilomitr, Ceel Berdena waa 40 kilomitr oo xagga kale ah. Labada reer geedka ka dhexeeya waa kaa. Aato markii la yidhaah, labada reer geedka ka dhexeeya waa Sarmaan ama buurta yarta ahayda Garas Weyne u dhow baa iyadana udhexayso. Waa wadadan la yidhaah teed intay ka baxdo oo gumaysayaasha horaa jeexay, waa waddo dheer oo qeexan oo labada reer kala xidha. Meel laba marka ka sokaysa teed, Digil iyo Midhif aato biyahay u soo doontaan, Digil iyo Midhif aato biyahay u soo doontaan, Yeedna maba gaadhaan. Erayga xagga uraridda iyo xagga urariddana, laakiin Sheekh Maxamed iska yar qardoofuhu waa yar, waa qalad, meesha kuma jiro. Degmada cadowgeedu hadduu dheelsiinhayo, adigu nasteex u ahow. Yeed waan kugu raacsanahay, mar baa la raray, haddana waa la raray, laakiin cadowgeedaa rarayay, adigu cadowgeedi ma ihid baan ku leeyahay. Cornel military Soomaaliyeed baad ahayd, maasha Allah.
Ma aniga waxaan ka fiir ma halkan ka hadlaya waxay tahay ma ha u gudbin, ha u gudbin raritaanka cadownimo, ha u gudbin cadownimo, ha u arkin.
Qaranka lagu dhisay waa kaa. Aan dhabe inta aan ka baxo. Bakool mar Bakool. Okay,
Anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay degmo ahaan ka hadlaya.
way tahay degmo
Okay, Ceel Berde ani adig dadna waan daawanaya mogta, dhulkan waan naqaanaa.
aan dhamayno. Ha,
Ceel Berde waxaa waye xuduud saasay u kala dhex martaa Ethiopia iyo Soomaaliya, soo ma?
teed maxaa lagu xisaabaa?
Isugan kuu sheegay waa daaqsin, fiiri, daaqsin iyo oo aan maarata maxaan ku rahdaa iyo cadow dagaal iyo isjiidjiid iyo soo marid iyo sii marid waa baab kale, laakiin xuduudda Soomaaliya wax Ceel Berde saasay u martaa oo waxay martaa Caate, waxay martaa Caate martaa.
Oo markaa Soomaali ma ah miya?
Sugan kuu sheegay inta Soomaaliya soo xigta. Marka fiir, warkaygu dhegeyso. Waxaad sheegaysaa adiga 40, xataa taada haddaan ku raaco 40 kilomitir tiri Xudur, Ceel Berde waa 90.
Waa 45, 45, 40.
Isagan kuu sheegay waaye. Okay, 45 waa ka soo qaad 45, 45ta adiga aad sheegtay oo baadiye leh oo deegsin leh oo deegaan leh oo xoolo meel lagu daaqsado leh, ma dad baa degan markaa meeshaas?
Ha,
See u deganaan karan? Waaba 45 kilomitr, 45 kilomitr waa oo baadiyahaas ah.
40
Hataa taada haddan kugu raacadiya ani kama hadlayo ee waa ma deganid kuma lihi. Inaad deganta waa ogahay, inaad deganta waa ogahay. Bari Ugaas baa ka soo galay Bakool, sida uu ka soo galay waa oga.
waa Yeed, isaga waa Yeed.
Bari Ugaas baa ka soo galaan ku yiri, waa ogahay Bakool uu ka soo galay. Haatan waa kugu daray hadalka, waxaan ku iri dadka Ceelberde ka soo jeeda Bakool xibintoodii markii 21-kii aan dhisaynay gubernator ku-xigeenka gobolka ayagu ah, waana la socota, waad ogtahay. Marka ma garanayo sababta adiga oo Bakool ka yimid oo gobolkii inaad difaacdo lahayd oo dadkii inaad difaacdo lahayd, ma garanayo sabab oo meesha ku sheegay.
Laakiin wuxuu diidan yahay Sheekh Maxamed, adigu ma garan, wuxuu diidan yahay hadalka aad sheegaysid inaad majority tahay, dadkana adiga aad wax u samayn kartid.
Okaadi aniga feer feer Sheekh Maxamed, ani waasna odhan isaga qabiil afkan ku dhufta looma baahna.
Taas waay midda uu ka soo horjeedo. Haye. Haye.
Ani reeraan ka dhashay, reer ka dhashay, der saasan su day saasan su raacnaa isaga
Ya
Haye.
laftaan ka dhashay laftiisa ma baantay ba
Haye. Haye.
ganacsigii wax kasta.
ganacsi ma horta deegaan ahaan xataa
Haye.
Yes,
midig iyo bidixaan u kala baxnaa.
Haye.
Dhinacan kale reer Sheekh Aadam Madowse soo gala ayagana haddana way la sii jeestaan, mise waa beentay?
Haye. Haye. Haye.
may baa kugu raacsan.
Okay, marka dad waxa weeye waxa ma aha majority. Markaan aniga kama hadlayo reerkan ka dhashay, kama hadlayo Luwaayana ka hadlaynin, Hadamaana ka hadlaynin, Sagaalan ka hadlaynin, Miriflaan ka hadlaynin.
Haye.
Maxaan ku idhahdaa, waxaan ka hadlaya Digil Miriflaan ka hadlaya, ogow.
Haye.
Digil Mirifle deegaankooda isku xiroya, waa faham soo ma kama hadlayo, ma Luwaaya ka hadlayo iyo yaa badan waa fatii Luwaaya yaa badan, aniga warkayga ma taagna, aniga taas ma taagni.
Marka waxaan ka hadlaynaa hadda aan yaanu ku dhex tegin annaga inaan qabiil hebel qabiil hebel wax faa'iidaa nooma keenayaan.
Ha, marka aniga waxaan rabaa
Waxa aan ka hadlayna waxay tahay nidaamka aad is leedahay maamul lixda gobol waa loogu samayn karaa iyo Sheekh Maxamed ragga ku fekerka.
Nadara, cafwan, nadara, cafwan, ma dhamaynin, ma dhamaynin.
Haye, haye.
Hay hay, okay
Wuu iga qabsaday walaalkii saaxiibkay.
Haye.
okay,
Haye.
Bay iyo Bakool, ha, Shariif waa loo wakiilan karaa, way dhihi karaan kalsoonidaanadii qaado, laakiin Gado anigu waa ogolahay, waan wada degnaa Gadaan wada degnaa.
Haye. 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 Gado iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada.
yes,
Haye.
Jubbada Dhexaan wada degnaa.
Haye.
Waa ogolahay.
Haye, Shabeellada hoose way ku jirtaa lixda gobol.
Waan ogahay. Maya, ayaga way ku jirtaa, laakiin ciddii ay khusaysay ka dhaxayn doontaa.
Haye.
Maalin dhaweed halkan waxaan wada fadhinay nin u dagaalamaya Shabeellada Dhexe.
Haye. Shabeellada hoose.
Shabeellada Hoose oo le anigaa leh.
Haye. Haye.
Kaas wax badan kaama sokeeyo.
Cid kalena iguma dulmi karto.
Kaas wax badan kaama sokeeyo.
Laakiin waxaan usoo noqonayaa saaxiibkay, haddii ay wakiisheen Digil iyo Midhif Shariif Xasan,
Haye. Haye.
anigu waan ka fogahay ereyga Shariifka, waan ka fogahay, taasaa maan ka fogahay isaga, waayo waxaan u arkaa dagaal ooge cusub inuu yahay, dagaal ooge cusub inuu yahay. Laakiin adigu wakiilo waad yeelan, waad dhihi kartaa. Gedo ma loo wakiilan karaa? Jubbada Dhexe ma loo wakiilan karaa? Jubbada Hoose ma loo wakiilan karaa? Bakool qeybtiisa kale ma loo wakiilan karaa? Waxaan u ogolahay waxaad u wakiilan kartaa gobolka Bay iyo Gedo, saddexda degmee ah, Waajid, Xudur iyo Tiyeeglow.
Exactly, taas ka soo qaad marka.
Baan ogolahay.
Raali, raali, raali,
Baan ogolahay. Aan dhameeyo. Labadaa haddaad u dirto uu dhisayo, Bay iyo Bakool haddaad u dirto, waan kaaga dambeeya.
waa ka rabaa.
Shariif Xasan.
Xaqaygana waa inuu
Tanaan ku rabaa. Sheekh Maxamed wuxuu yidhi horta Bay Bakool waa u wakiilan kartaa horta Shariif Xasan mugta.
Haye.
Okay.
Waan kaaga dambeyn, laakiin waa xisaabtami.
Aan ku sheego.
Haye.
Horta waxaa dhahdaa sheekh uguma maamay, laakiin waxaa dhahdaa 60 jir lacay 20 jirkiisa liyaas mugta.
Haye.
Shariif Xasan maalin in gidaar lagu cayn raali kamani, annaga dooranay hadda hanoo xumada noo sanaado.
Haye.
Annaga dooranay u dhiibin.
Ha igu soo dayni, sheekh, anoo waardiye ah.
Anoo Shariif Xasan waxaan rabnaa beeshu asaga ka dhashay inuu u tago oo yidhaahdo beel heblaaya tihiin, waxaan ka rabnaa maamul gedaasi wakiil noogama ah, igama xigo, wixii ila dega asaa doonay.
Haye. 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 Haye.
Shariifka laftiisii reerku ka dhashay lafta asaga u nasib sheeganayo waa reer Baardheere.
Haye. Haye. Haye.
Meeshuusu isaga laftiisa reer Baardheere ah.
Haye.
Geda way ka tirsan tahay.
Haye.
Isaga ayaa doonaayo oo dhahaayo warnamayo inala degtaan kuwa jub marka Shabeellada Hoose asaa noo doonaya, asaa doonaya, asaa keenay oo maarata maxaan ku rahdaa asigii u doodin.
Haye.
Kuwa Jubbada Dhexe jooga asaa doonay. Anigii asaga waxaana laka rabaa marka Sheekh Maxamed, anigas waxaana laka rabaa gobolka Bakool, xataa Bay ma aha, gobolka Bakool xaqii ay ku lahaayeen lixdaas gobol inaan usoo dhicino, aan keenno, kabacdi aniga isaga qaybsano.
Marka asagu ma ogol yahay, ma kuu wakiishay markaa xaqiisa usoo dhicinaysa?
Feeri, labay kala tahay.
Haye.
Wakiilashada iyo wax raadinta waa kala labo.
Haye.
Aniga haddaanan raadin karin oo asagana uusan raadinin, aniga waxaan idhi nin adaan ku wakiishay awoodeeda socodkeeda leh, dadkaas noo raadi, noo keen. Aniga asiga marka waxaa nalooga fadhiyaa horta wixii Gedo hana qabsato, aniga saas la tegen Gedo markayna soo qabsato, Sheekh Maxamed soo baxan le Gedo shariifkii waa mari laahay, aan isla tagno. Marka wuxuu dhihi karaa shariifka wuxuu sameeyey waa khalad, geed ha iisoo fadhiisto. Hadduu khalad tahayna waxaan le guddoomiye waxaan kuu xil saaranay dadkan waa ku xadgudubtay, kaana yeeli mayn mani aniga ari meel fadhiyo waa lagala hadlaya. Waxaan leeyahay xaqooda nimankan odayaal baa jir weligood soo magacaysan jiray. Waxaa jira maxaan ku rahdaa, waxaan hataa aniga lafteyda lobin aan kala sameeyey oo hataa aan xoogaa yar aan ka wada hadalnay ugaaska ninka wasiirka ganacsiga waa ka wada hadalnay.
Haye. Cabdiwahaab Ugaas Khaliif.
Cabdiwahaab Ugaas, yes.
Adaa la hadlay.
Ani lafteeda waa kala hadlay.
Maamulkaas lixda gobol.
Ma in wax maamul hala sameey maaha, laakiin sidii anaga maartay maxaan ku rahdaa gobolka
Haye.
Wax wada qabsi.
Bakool wax wada qabsi fiican loo sameyn lahaa.
Ya, fikrad fiican baa
Marka anaga wax dhibaato anaga taagan ma laha. Sheekh Maxamed marka dadka meeshan waa dadkan Yurub waxoogaa inay stress ka baxaan xagga tagaana fiican. Sheekh Maxamed waxaan ugu baaqayaa horta inuu xagga taga, Bakool tago, xoogaa horta maskaxdan inta joogta iyo boqolkan madaxweyne la furtay iyo boqolkan maartay maxaan ku rahdaa jago la kala faruurinayo oo dhagaa dadka ku dhacayo aad moodid roob meel u socdaan la garanayn, inuu ka dhex baxo xoogaa yar uu tago horta gobolkii Bakool, uu soo hor soo miirsado, uu ogaado xaqiiqada meesha jirta.
Waa tahay.
Marka meeshaas dagaal ma jiro.
Sheekadan waa usoo noqonayna.
Intaas
Sheekh Maxamed, waxaad nagu wargelisaa isbahaysigan aad adigu sida weyn u taageersan tahay, howlaha ay iminka wadaan iyo siyaasadooda guud iyagu maxay tahay, Azania iyo Raskamboni iyo howlaha ay ka wadaan Jubbooyinka.
Iyo dowladdina ku dar.
Ha, haye.
Bismillaahi.
Xagee wax marsiinaysaa?
Intaanan u gudbin, walaalkay, fikirku waa fikir fiican.
Haye. Haye.
Aayad kursi waxa soo waa kii Abu Hureyra radia allahu canhu uu shaydaan kaga qaatay, xoolo kaga qaatay.
Haye.
Aayad kursi iga iibsuu ku yidhi, saasuu ku siiyey. Fikirka raaligelinna waan ka bixinayaa haddaan qardoofa gaara Shariif Xasan la beegsaday.
Bas waa kaa waa kaa qaaday.
Laakiin
Haye.
Waa kaa weliba ku salaamaya.
Waa xaq.
Saas waa ahay.
Haye.
Haddii gobollada la yidhaaha loo sameeyo maamul, hadi waa fikrad aan wax lagu ceebeyn kara iyo wax lagu diidi kara midna jirin.
Haye. Haye.
Laakiin waa goormo?
Haye.
Nin baa curin kara, Shariif Xasan ha noqdo, saaxiibkii Maxamed ha noqdo, iyadoon TV iyo internet iyo meel la gelin oo xasaasiyaddu La ilaalinayo yaa la dhihi karaa fikirkana iyo hebel soo hindisay, maxaa tala ah?
Haye. Haye.
Inta kalea loo la gaadhsiinaya.
Waxaad u malaysaa tan waa usoo noqon doonaa, aad baan ugu fogaanay.
Ciddii diida marka
Waxaad naga cusbo wixii cusub noo sheegtaa.
Waxaa cusub.
Haye.
Howlgalkaasi
Xaguu marayaa hadda?
Wuxuu marayaa meel gabagaba ah.
Haye.
Nimankii dhulka haystay gobolladii kale o dhan way kasoo faaruqeen badankood.
Haye.
Waxay isku soo dhulkan waa dhul hawda, biyo badanna.
Haye.
Itixaad waagi markay burbureen waa meeshay galeena kasoo noolaadeen.
Haye.
Maxaakiimtu markay burbureen waa meeshay galeena kasoo noolaadeen.
Haye.
Mar kale haddana markii la kala burburay oo badankood Eritrea u carareen, qaybtii kale ee ku hadhay ee Xisbul Islaam iyo haddana la soo baxay magacan kale iyo kulli waa meeshay kasoo baxayeen. Riyo waxay qabaan ah inay meeshii intay galaan ay haddana sidii oo kale ugu jiri karaan. Miyaa mise taargetkooda kale ma hubo.
Haye.
Waxay isugu geeyeen waxalla waxay awoodhayeen xagga, laakiin diyaar baa loo yahay in meel walba la tago. Hakadkana waxaa keenay ciidamadii Kenya ee la howlgelayay ciidamadeennan Soomaaliyeed. Waxay qaateen AMISOM. AMISOMna waxay rabtaa seminaaro, shuruucdoodii lagu fahmayo, habdhaqankii lagu midaynhayo, uniformkii, calaam wax walba lagu midaynhayo yaa loo baahan yahay. Wixii bay ku mashquulsanayeen hadda ka hor, wayna isla qaateen. Innaga ciidankeena Soomaaliyeed laftiisa yaa simina yaa muxuu ahaa koorasyo lagu siinhayaa qaabka ay AMISOM Muqadisho iyo ciidankan Soomaaliyeed ee dowladda ay u wada shaqeynayaan.
Haye.
Kii kale ee Soomaalida laftiisa isna la siinaya.
Haye.
Howlahaasaa lagu mashquulay, wax kaloo dhiba ma jiro.
Marka ujeedada fog ee isbahaysigan Azania iyo Raskamboni ay tiigsanayaan maxay tahay marka laga hadlayo maamul lixda gobol ay yeelato? Mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay Adinkuma waxaad doonaysaan lixda gobol inaad dadkooda gogol u dhigtaan marka aad Kismaayo qabataan, isu keentaan?
Lixda gobol.
Ma Jubbooyinka keliyaad doonaysaan? Noo sheeg muxuu yahay hadafki iyo targetkooda.
Maya, lixda gobol marna ma maqal meel lagaga hadlay oo aan ka ahayn saaxiibkii Maxamed iyo dhinacan.
Haye. Haye.
Waxaan leeyahay wax kasta la isku afgaran karo anigu xubin baan ka ahay.
Haye.
Amaa isbahaysigu waxay qabaan oo dowladahan dariska iyo IGAD iyo kulli ay isla wada wataan saddexdan gobol ee Gado iyo Jubbooyinka in la israaciyo.
Laakiin soo gobol ma dhexeeya mise waa?
Maya, uma dhexeeyo.
Haye.
Juqraafiyan way isku wada go-an yihiin.
Haye. Marka saddexdoodaas in maamul loo sameeyo.
Hadda wax yar baaba ii soo dhawaaday oo marka hore saddexda gobol baan lahaa, moogtahay.
Haye.
Saaxiibkay hadduu bamkii igu sii garaaci lahaa Bakool, Dan baa tirihe geediga ku dara waaban dhihi lahaa.
Haye.
Xataa degmooyinka inay raacayaan iyaguna xagga raacayaan.
Haye. Marka Bakool baa qayb ka qaadanaysa. Haye.
Laakiin isbahaysigu anugu hadafkiisu intaan ka ogahay waa saddexdaa gobol.
Haye.
Saddexdaa gobolna dadka waa la isugu yeedhaya markii meesha la qabto.
Haye.
Hadday kul afraad kusoo dari, hadday ku lixaad ku dari, hadday ku kala ku darayaan, iyagay u taal.
Waa tahay.
Laakiin isbahaysigu marka hore waxaad moodaa halkaas ku wajahan yahay.
Waayahay. Mudane Ufuro.
Waxay kaloo raalli ka yihiin, cafwan, Bakool, Bay iyo haddii Shabeelle Hoose la raacinayana in iyaguna way soo dhaweynayaan, gobollo gaara ay noqdaan oo istaagaan, cagahooda ku istaagaan.
Haye. Way dee soo Waayahay. Waa tahay. Siyaasaddan lixda gobol maxaa adiga aada u aaminsan tahay? Madax badan oo siyaasiyiin oo aaminsanna way jiraan. Haddii saddexdaa gobol uu sheegtay Sheekh Maxamed oo isbahaysigan Zania iyo Raskamboni ay aaminsan yihiin inay maamul noqdaan, dastuurkuna uu ogolaya hadda laba gobol iyo in ka badan inay israaci karaan oo saddexdaa maamul goboleed noqon karaan, oo adiku maa saddexdan kale dadka degan iyo adiku aada maamul samaysataan, maxaad ugu dhegan tihiin lixda
Niyow, waxaan uga dheganahay lixda gobol aan kuu sheegaya.
Haye.
Horta waxaa haddii qabiil loo celiyo, qabiil wax ma taraayo.
Haye. Haye.
Haddaan idhaahdo jidka waa kan, inta reer hebel ka leexo, kan anaa iska leexa, ku leexo, saas u leexo, saas u leexo aan idhaahdo, xukun meesha ma imaanayo.
Haye. Haye.
Dadkan walaalaa inuu cugda la dhexgeliyo ma rabno.
Haye.
Dadkan walaalaa inay isku xirnaadaan rabnaa.
Haye.
Ma fahamti?
Ha.
Haddaan idhaahdo Luuq ma leela xukumaayo.
Haye. Haye.
Baar Dheer ma leela xukumaayo.
Haye. Haye.
Ceel Waaqo Kenya jirto ma leela xukumaayo.
Haye.
Waa qalad.
Yani
Waa qalad.
Dagaal iyo rabshad samaynaysaa iyo waxaan jirima samaynay.
Haye. Haye.
Waxaan rabnaa marka annaga, war aniga meeshaas Ilaahay baa imakansiiyey.
Haye.
Waxaan awoodeeda lahaa maaha, Ilaahay baa siiyey.
Haye.
Aniga asaga isku magaalan ka nimid. Waxaan hadalka kuugu daray, waxaan ku idhi aniga asiga isku gobolan ka nimid. Horta yacni wadanka dowladuu leeyahay.
Haye.
Dowlad oo madaxweyne leh, barlamaan leh, guddoomiye leh, ra-iisul wasaare leh, maamul leh ayaa wadankii ka jirta. Waxay yimaadaan dowladdaasay hoos tagaan.
Isbahaysi kastoo la sheegay dowladdu ka mid yahay. Kan aad wax aad sheegaysa, isbahaysi aad sheegaysa, dowladdaasay ka mid yihiin. Ciidankooda iyo waxooda waxaa laga xukuma dowladda xukunta, dowladdaasaana mas'uul ka ah.
Haye. Haye.
Marka aniga kama hadlaayo xagga, laakiin shacbigii Soomaaliyeed, gobolladii lixda gobol ah, aniga asiga gobolka Boqolan ka soo jeednaa, walaalkay Sheekh Maxamed.
Haye. Taas dhowr mar aad ku celisay.
Isaga kuu sheegtay.
Waxaan ka hadlay.
Waxaan rabaa marka gobolka Gedo iyo gobolka Gedo waxaa degan, aniga dadka degan waa wada hadal.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan isku afgarnay inaan wax wada, aniga Boqolan ka socdaa.
Haye.
Qoladii deganeed ee Gedo waa ishelnay inaan wax
Haye.
Gabe aanu ma degani miyaa? Cafwan, gabe aanu ma degin.
maya, maya, meel walba qolaa u badan.
Haye.
Ma runta waa digtaa, aniga waa digtaa, waxaan kuu sheegaa Gedo qolaa u badan.
Haye. Haye. Haye.
Mar waa deganaan jir, runtiis waay.
Haye. Laakiin hadda ma degan.
Ma hadda aniga bilaahay u kicina, dhegeyso.
Haye.
Horta Gedo waa degan yahay, waxbuu ka degan yahay.
Haye.
Marka waxaan rabaa marka Gedo iyo Bakool iyo ani asaga inaan baadi goobno.
Haye. Haye.
Warkayga si fiican u dhegeyso.
Haye.
Si ninka ka soo taga Ceel Waaq ama ka yimaada Afmadow iyo Badhaadhe oo Xamar nabad intuu yimaado wixii iskaga gadan karo ku noqon karo, hal maamul ay samaysan karaan.
Haye.
Haddii Soomaali waa lixdaas gobol oo isku xiran, haddii la kala qaadan waxaa waaye fantashiru fil ardi, waddanka dhan baa kala tegay. Marka sababtaan u leeyahay waxaa waaye maadaama aniga aan kuu sheegay marka horan, marka laga reebo yacni Digil iyo Mirifle waa isku xiran dhulkiis dhegeysta kuu sheegay, dhulka Digil Mirifle waa isku xiree, lama dhex galo, saasuu isku xiran.
Su'aal baan haye. Haye, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa ku jirtaa laftirkaaga mas'uuliyiinta dowladda, agaasimaha madaxtooyada arrimaha bulshada ayaa tahay. Hawshan lixda gobol in maamul loo sameeyana waxaad noo sheegtay guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan inuu wado. Inta aad ka og tahay Shariif Xasan iyo adiga iyo ragga fakarkaa taageersan wax xiriira mala samayseen Sheekh Maxamed gruubkan uu ka soo jeedo ee
Beelaha
Okay,
Azania iyo Raaskambooni iyo sidii maamulka lixda gobol lagula hadli lahaa, ha lagu heshiiyo ama ha lagu kala tago?
horta midaan kuu sheego, lixda gobol maamul ha loo sameeyo weli afka Shariifka kama soo bixin, waan kuu sheegaa, laakiin wuxuu rabaa in nabad lagu wada noolaado.
Haye. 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 Haye.
Maamulna marka la sameeyo waxaa loo idmay 3dan bilood kadib ayuu bilaabayaa, roolkaas la bilaabaya,
Marka laakiin waa roolkiisa iyo siyaasadiisu saas bay u socotaa.
yaa la bilaabayaa.
Haye.
Maadaama la bilaabay lixdan gobol, waxaa dadka ka kiciyey oo dadkan dhan ku furay ee propaganda ku furay waa dadkan banaanka joog oo yidhi aniga waxaan nahay South West aan nahay, aniga waxaan nahay Jubbaland aan nahay, Udubland aan nahay, Webiland aan nahay, Azania aan nahay, Keeraan nahay.
Haye. Haye.
Boobkan socdo oo nin walba uu leeyahay habeen walba waxaa iska sheeganaya ummadda horta kicisay.
Haye.
Gruubkan hadda uu Shariifku hormoodka ka yahay waxay rabaan dhulkan iyadoo Soomaali dhanba ay rabaan in nabad ka dhaliyaan Soomaali dhan.
Mm.
Haddana waxay rabaan goboladan dhib badan baa soo maray, waa la sii jeexay, waa la soo jeexay goboladan si aan dhibaato kale u dhicin.
Mm. Mm.
Waa ognahay annaga iyo ayaga goboladan dadka isla dego oo dhan waa isku xeer. Caaw nin baa dhintay markii yidhahdo oo hin ninka meydkii oo yaal ninka bilaawo isku dhufana wala nin hebel baa dhintay daraaddeed. Heerkan sanadkii mar baa nin dhiman jiray. Waxaana soo galay dad kulul oo qahar ah oo maaragtay maxaan ku dhahaa dhimashada iyo dhaawac iyo dhacba u arkaba wax caadi ah.
Mm.
Marka dadkaasito meesha soo degay iyo qolo Xamar inta ka soo carartay xilligii dagaaladii oo ayagoo ordaya baabuurta shidaal kaga go'ay dhulka iska degay, shidaal ka go'ay, lacagtii baa dhammaatay.
Mm.
Ani Sheekh Maxamed waa yaabaqna xaqiiqatan taas waay.
Mm. Mm.
Marka dadkaa wada orday oo xaggaa u maray si tartiib loo dhihi lahaa war dadkeena hebel hebel ah waa kan ehe. Waxaa dhacday aan kugu daray Baardheer waxaa laga furay beelahan dega Gedo iyo Raxweyn baa waxaa la yidhaha la heshiisiyo Miriflaha.
Mm. Mm.
Waxaa la keenay ugaas baa la keenay, ugaas oo ka yimid Cabuuda.
Mm.
Waxay yidhahdeen maya, ugaaskii Gedaha noola keenay yidhahdeen. 3 maalmood la sugaya Cumar Xaaji Masale waa noolyahay.
Mm.
Ugaaskee la doonay, ugaaskee la keenay. Ani maanta markii dhahdo ha lala heshiiyo Ceel Barde dagaal ka dhaxa lala heshiiyo dhahdo yeeli maayo nin ka yimid aniga maxaan ku dhahaa Fiiq iyo Sagag aniga ma garanayo, laakiin waxaan u yeeraa Sheekh Maxamed, aan leeyahay Sheekh Maxamed kaale, maxaa noo yaal.
Mm.
Marka dadka deegaanka leh ayagaa isku qasban inay wax wadaagaan, ayagaa isku qasban inay tashadaan, ayagaa isku qasban inay wax wada qabsadaan, ayagaa isku qasban inay dhaqankooda wataan.
Haye. Waa tahay Sheekh Maxamed, adigu wax aad la socoto ma jiraan guddoomiyaha baarlamaanka iyo qolooyinkan Azania iyo Raskamboni iyo wax wada hadal hoosa oo socda oo sidii maamul midaysan dhulkaa looga samayn lahaa, mise waxaad aragtaa in siyaasad ahaan isbahaysigiina aadba ka soo horjeedaan guddoomiyaha baarlamaanka?
Maba la bilaabay, hadda socotaabe
maya, ma maqal horta, mana dhicin baan qabaa.
Haye. Haye.
Waayo hadday dhacdo
Waa la ogaan lahaa.
ilaa xad waa wada shaqaynaa.
Haye.
Saaxiibkay ma dhicin baan qabaa arrintaa, marnaba ma dhicin.
Haye.
Laakiin
amba ma sheegin inay dhacday.
Haye.
ha adna ma aadan sheegin, waa run.
Haye. Haye.
Waxaa keenaya in isbahaysigu saddex uu taargadgareeyana ma aha dhibaato ula jeede, waxa weeye isfaham.
Meelo badan bay isla fadhiisteen saddexdan gobol, meelo badan bay isku ayideen oo yidhaahdeen okay, saddexda gobol aan israacino, laakiin dad diidan oo gooni u taagan way jiri karaan. Laakiin marna waxaan dhicin Baydhabo iyo inay wada hadlaan Garbaharey way ka wada hadlaan wax la maamul isla samaysi, ama Kismaayo ay wada hadlaan Baydhabo, yaanan dhicin. Marka targetku waa lagu wada hadlay saddexdan gobol ee la taarget garaynayo, wayna isku fahmeen dadka dega inta badan. Inta badan. Maxaa soo hadhay? Meesha ay Digil iyo Midhif u badan yihiin waa lagu dhex jiri karaa.
Haye.
Xaqa ninka badan leehayna ma duudsigelinayo xaqa ninka yar. Waa anigu saan qabo. Innaga hadda xaq inooma shaqeeye. Wiil yar baa aabihii oo hadda ka hor miyaa wuxuu ku yidhi "Adeec, adeec" buu ku yidhi. Wuxuu damcay inuu wiilkii wax ku yar qasbo. Wiilkii baa hoos ugu dhigay, wuxuu yidhi, "Aabbo, adiga xaqa weyn, fa ina acdamu xaquka laa tudhib sagiira xaqi." Xaqayga yarkaa ma duudsigelayo kaaga weyn dartii, ma duudsigelaya, adiguna xaqaygii yaraa.
Haye. Haye.
Anu waan qabaa marka cidda meesha u badan
Haye.
iyadana ha ka fakarto ciddan yar ee meesha ana xuquuq bay leedahay. Saddexdan gobol marka qabaa'ilada la liisgareeyey ee laga qoray way badan yihiin, laakiin iyaga laftooda gobol walba haddana cidunbaa u sii badan, gobol walba cidunbaa sii badan. Marka ama Digil iyo Midhif ha ahaado, ama Gada ha noqoto, ama ha noqoto reer Kismaayo ha noqdaan. Waxaa saddexda gobol loo cuskanhaya waxa weeye waa lagu wada hadlay, waa la isku fahmay. Lixda gobol haddii intii lagu wada hadlay iyagana la isku fahmana, anigu nin baan ka ahay, xubin baan ka ahay, wanaag baan doonayaa, midnimaan doonayaa, Soomaali koonfur oo dhan baa inay isqabsato aan u arkaa inay dan tahay. Anigu in badan baan Baydhabo mari jiray, maruurkaygaa u badnaa.
Haye.
Anoo habeen ku soo aaday weligay hotel albeerga ma seexanay.
Haye.
Waa dhul hawo fiican.
Haye.
Kontaroolada kolba kii aan ka soo gelayo ayuun baan agtiisaan ciidan jeclaa iska seexan jiray.
Iska gogla. Aad baa umahadsantahay.
Dhulkii saa ahaa inuu hadhow kontarool kala dhex galo oo aniga laga kontaroolo Baydhabo, anna aan saaxiibkii ka kontaroolo heblo, inaan dani ku jirin waa arkaa.
Haye, haye. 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 Haye.
Laakiin maanta Soomaali oo dhan baa waxay leedahay xaq ma doonaynaa, xal baan doonaynaa.
Haye.
Haddii marka xal lagu helayo lixda gobol inay israacaan, laakiin hadde waa in dariiqeedii la maro, dadkeediina la helo.
Haye. Waa in dadkii laga wada hadlaa.
Fiiri, horta adiga mid kama soo jeedan, fiiri, mid kama soo jeedan.
Haye. Haye. Haye.
Horta ereygan ah isbahaysigu, isbahaysigu, ani isbahaysigu horta ma aaminsanin because isug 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 meeshan dowla jirtaan kori USC iyo SDM iyo waqtigooda SSDF iyo SSM iyo SS waa la soo dhaafay mogtahay.
Haye. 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 Oo spicy waa Raskamboni, Azania, dowladda. Haye. Haye.
Waxaa waaye laba le waay, dowladda iyo dadka soo horjeeda.
Haye. Haye.
Horta labadaas le waay. Marka nin waxaa dowladda wadata waxay rabtaa ku magacaado, tali guuta ku magacaado, tali urura ku magacaado, urur Raas Kamboni lagu magacaabo, urur Baydhaba lagu magacaabo, taas maarata maxaan ku dowladda u madax banaan. Kaas horta xaggeeda iska dhig.
Haye.
Go'aanna ma gaari karaan wixii ay sameeyaan dowladda dhexaa samaysay.
Haye.
Haddii saddex gobol goynaysana dowladdaasaa lagala doodaa, sharci yaqaan loola keena. Haddii lixda gobol dadkooda ay jiraan oo ay wada samaystaan, dowlad ma samayn karto because waxaa la dhahaa laba gobol wixii ka badan.
Haye. Haye.
Haddii u arkaan ayaga laftoodii dadkan hadda aan leeyahay hala sameeyo, ani waa ra'yi oo aan soo jeedina waay.
Haye.
Hadday yidhahdaan laba gobolba gooni u goyna, annaga waxaan maamulinayna, xataa dadkay ka falantaa.
Haye.
Warkayga si fiican u dhegeyso kiyaar soo maa.
Haye. Haye.
Ama laakiin walaalkay Sheekh Maxamed waxaan rabaa meeshaan annaga waa wada degnaa, dan ma noogu jirtaa inaan horta annaga oo nabad ah oo dadkeena iyo dalkeena aan badbaadsano? Haa waay, nina ma diidayo. Okay, annaga nin baan soo dirsanay idinku soo maqan.
Haye.
Aniga nin baan soo dirsanay oo siyaasi ah oo ma annaga soo dirsanay, annaga Digil la dirsanay.
Oo siyaasi ah. Oo adig ka idin matala. Haye. Haye.
Beelaha Digil Imarfil la dega meel kasta ay degan yihiin, laf yar in laf weyn in mid badan, aniga isku qaban maayo, Daarood isku qaban maayo.
Haye. Haye. Haye.
Daarood badan waxba igala dhexayn baa jiro magaca Daarood wata aan waxba igala dhexayn.
Haye. Haye.
Waa faham soo maa?
Haye.
Xataa Ogaadeenka isagu ka dhashay xataa waxay igalama dhexeeyaan qaarkood.
Haye.
Hadda ninka Azania wata oo kale, yani rag laftu ka dhashay waa yaqaan, anna waa aqaan.
Haye. Haye.
Ogaadeen miyuu u difaacin?
Haye.
Laftu ka dhashay anna waa aqaan, isna waa yaqaan.
Haye.
Deegaankaas hataa shaqa kuma laha, dhinaca Kenya naga jiraan. Haddii la yidhaahdo lafta asaga ka dhashay oo madaxweyne ka yahay, xataa waa dhihi karaa niyow shalay geelaygaada iga qaaday, geelayga ii soo celi, in adeerka kaal iga soo qabo. Warkay fahmaya? Ani dadka meesha degan baan ka hadlaya, kama hadlaayo nin Meel kale ka yimid.
Dadka hadday wada dhasheen, ninna meel uu degi karaa, ninna meel uu degi karaa, ninkaa walaalkiisa u imaan karaa. Taas haye.
Okay, haddaad taas igu jidaysid, haddaad taas jidaysid, waxaa imaanaya Isaaq oo dhahaayo Biimaal baan la dhalnay gobolka Shabeellaha Hoose, annagaas kale.
Haye. Haye. Haye.
Godana soo joogaad.
Haye, haye.
Dhulka kaas way, exactly.
Haye, haye.
Waxaan hortaagna kaas waay.
Ugu dambayntii marka sidee marka aragtidaada adoo soo koobay gabagabadii ayaan marayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan qabaa, waxaan ku raacsanahay dadku nabad iyo wax wada qabsi bay u baahan yihiin, laakiin way ka baxsan tahay hadallo badanoo uu tuurayo saaxiibkay.
Haye. Haye. Haye.
Isbahaysiga ma aaminsanay hadduu yidhi, haddee saaxiibkay waxaan isleeyahay dowladdu ma aaminsana.
Haye.
Dowladdu miyuusan aaminsanayn? Saaxiibkay ii weydii.
Asagaa waa ka tirsanay.
Isaga dowladda ah baa laga yaabaa tusaale kooxahan
Ma aaminsan maayo markay dhasho, ma aaminsan maaha dowladda.
Haye.
koox.
Haye.
Fiiri, dadka dagaalamaya meesha jooga ee isbahaysiga la leeyahay, waxaan ku iri dowladdaasa dowladday ku hoos jiraan,
Haye.
Yes, ku
Haye.
dowladdaa lagala hadlaya.
Haye.
Marka wax fiiran ku sheegay, maya, Sheekh
raacsanahay, laakiin ma aaminsana hadhihin, ma aaminsana hadhihin.
Jira maaha ma dhihi karti.
Maxamed maka yeeli maayo,
Haye.
Dhulkii bay hayaanba,
maya, Sheekh Maxamed maka yeeli maayo. Dowladda anaa ka tirsan hadda, anaa hadda agaasima dowladda ka tirsan, xafiiseer darajadaas ka yaraato.
Haye. Haye. Laakiin way jiraan, waa isbahaysi jiro shaqo
Inaysan ku sheegay, sugi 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 sugi.
dhul
wada ha.
Waa dhulka fiiri, maya, waa runta, dhulka ay hayaan dowladda ay u hayaan aan ku iri.
maqnaabay hayaan. Waa aad aaminsanay dhulkaas.
Taas dowladda lagala xisaabtan, dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah ayaa ka mas-uula. Nin shacab ah oo Sheekh Maxamed oo kale anaa dowladda ka xiga isaga, caawa anaa ka xiga dowladda isaga, because aniga shaqa bishaaran ka qaato, ka shaqeeya, war ila gaarta soo ma.
Laakiin isbahaysiga Haye.
Marka fiiran ku sheegay, isbahaysigaas dowladdu ka mid yahay, annagii isbahaysigaas dowladdan ku wada jirnaa, iska dhaaf.
Haye.
Waaba waxba wakiilna laga noqon.
Haye.
Wasiir gaashaandhigaa jira, wasiir ku-xigeenaa jira, taliya ciidanaa jira, hadda taliyaal ciidanaa noo jira oo dowladda matala oo meesha fadhiya oo isbahaysigaas la soo socda.
Haye. Haye.
Dadkaas waxaa loogu talagalay in goboladaasi dhinacaas dagaal ka soo wadaan, qol waxaa loogu talagalay dhinaca Ethiopia inay ka soo wadaan, qol waxaa loogu talagalay dhinaca maarata maxaa Beledweyne inay ka soo wadaan. Marka waa ciidamadii dowladda kuwaas, waa ifan soo ma, ciidamada dowladda warkeeda dhaaf.
Laakiin isbahaysiga ma la inkiri karo, hawl buu wadaa.
Dhulkiiba iyagaa soo galay soo maha, wuxuu la geli waayey 21 sana la geli lahaa, iyagun baa soo galo hadda hay
Haye. Haye. Haye.
Hadda dowladda ka tirsan soo ma,
intiisa badan.
Haye.
Haddi ma aaminsanay haddaad tiraa
maya, fiiri
Haye.
qorshihii dowladdaad ka soo horjeedaa, ogow.
fiiri, dowlad ani dowlad kale rabaa, waxay dowlad ka tirsan tahay dowladda ka tirsan yihiin,
Adiga
Waa tahay.
dowladda laga xisaabtamaa.
mowqifkaaga iyo ka dowladdu waa kala gaar, way kala duwanaan karaan.
Maya, dowlad ani dowladda fiiri, hal mar dowladdan uga hadlaa, waxaan dowlad uga hadlaa maanta uga hadlaa waxaa wixii dowladda Soomaaliyeed ay ayada wadankaas ayada maamusha, ayada mas-uulka ogol, ayada mas-uulka wadan, wixii dowladdaas ogosha waa ogol, waa raacsana
Ka ogoshahay waad ogoshahay adiguna
Waa tahay.
waraaqahay ku shaqaynayaan dowladda bixisay, dowladda Kenya ay kusoo gashay, dowladda bixisay.
warqad. Exactly. Marka hay dhihin Sheekh Maxamed nin marka adiga dowladdii ma tirsan, adiga sarkaal ma tihid, wasiir ma tihid, barlamaankii ma tihid.
Ma ihi, kuma jiro,
Laakiin isbahaysigu ka tirsan.
Aan ku sheegtay, maya, haddaad ka tirsan tahay,
Haye. Haye.
alxamdulilah, laakiin dowladda waa shaqaalahaygii,
Ha.
ha, exactly,
anay shaqaale ii
Haye.
haddaad ka tirsan tahay, marka inaad marta maxaan ku lahaa, maadaama dowladda ka tirsan tahay, taas marka aan ka baxana xaggeede
Haye.
Ma raba inaan dhaawaco anigaba
aan exactly dowladdaas
Haye.
danaheeda iyo ujeedooyinkooda, laakiin mid yar un baan saaxiibka ku celin lahaa.
dowlad
Haye.
Qaynuunku wuxuu ogol yahay inta is ogol, inta is ogol baa dowlad goboleed.
Waa tahay.
Waa ogola, ha,
Ma ogoshahay?
Waa tahay.
Dadka hadday isdiidaanna intii is ogol ha israacdo, hadday iswada
waa taas.
Waa tahay.
raacaanna ha iswada raacaan.
Waxaan ku leeyahay Shariif Xasan guddoomiye waxaan u dirnayba dhegeyso Sheekh Maxamed,
Mowqifkaas ku soo noqda ood ka baxdeen.
Haye.
horta apologieskan kaa qaadnay. Shariif Xasan waxaan u dirnay inuu raadiyo warniyo mana ogoshihiin reer hebelow kaalay dowladdan gobolladan dhisa.
Yes,
Hadday diidaan asaa noo soo celinaya, hadday ogolaan asaa noo soo celinaya, laakiin kaasaan soo dirnay.
Waa tahay.
isna
Waa tahay.
Suga
rag la hadla buu heli, isna rag la
Waa tahay.
suga,
Waa tahay.
hadla u jawaab buu heli,
Aad iyo aad baa
aad u
insha Allahu tacaala,
umahadsantihiin. Aad iyo aad baa umahadsan, aad
sugi, insha Allah waa la imaanaya, insha Allah.
insha Allahu tacaala.
iyo aad baa umahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran toddobaadkan waanu kaga hadlaynay arrimo ku saabsan maamullo la doonayo in loo sameeyo lixda gobol ee la yidhahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijka inagala qayb galay agaasimaha xafiiska arrimaha bulshada madaxtooyada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Maxamed Nuur Sheekh Xasan oo ku magac dheer Ufurow, iyo weliba Sheekh Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Bare, oo isna ka tirsan isbahaysiga Azania iyo Raskamboni ee wada shaqeynta kala dhexaysa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, howlgalladana muddadii ugu dambeeyey ka waday gobolada Jubbooyinka ee koonfurta dalka Soomaaliya. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, Sheekh Maxamed aad baad u mahadsan tahay, agaasime aad baad u mahadsan tahay, idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, waa aniga iyo farsamadii Maxamed Biibay iyo dood kale oo ku saabsan Xog Waran toddobaadyada soo socda. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.